Maanta horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jawiga fiican oo ku socda barnaamijkan oo looga dooday oo wax kordhisiimadiisa iyo macal guddiga oo joogaan laysku afgartay in waxyaalo badan laysku raaco, wixii kaloo ka dhimana la waxayn doono. Marka waxaan rabaa aniga inaan hal yar gadaal u xuso. Aniga waxaan ka mid ahaa guddiga soo qoray dastuurkan hadda aa sheegaysid oo ku-meel gaarka ah, dadka soo qoraa ka mid ahaa. Arrinta ugu kulul oo noogu dhib badnayd, Jawaari waa iga maqan yahay hadda, waxay ahayd qaybsiga khayraadka. Qaybsiga khayraadka waxaa ugu sii daraa cashuuraha aruurintooda, biyaha iyo betroolka iyo macdinta. Waxayna ugu dhib badnaay waxay ahayd meelaha laga kala qaadaya kala duwan. Meelaha betrool meelna ma laha, marka meeshaas ma la qadina. Meelaha cashuur badan laga helaa, meela lagama helaayo, ma la qadina. Meelaha xataa webiga meeshuu maraayo ay dhulka ay kala maraayaan iyo badda dhulka ay kala maraayaan ay biyaha ku kala qaybsamayaan, biyaha la cabaya kama wada aniga. Marka arrimahaas markii dambeetood waa la isla gartay, waxaa lagu heshiiyey qodobkan 44-ta ah oo dastuuri ah oo dhahaayo waa in maamul goboleedyada shakhsiyaad aniga iyo guddoomiyahayga iyo Yuusuf iyo lagama waxayn karo sharciya, waa inay ku heshiiyaan oo isla gaaraan heshiis siyaasadeed, waxna waa heshiis bulsho, waxna waa. Marka qodobkan maanta dhan la isku haysto oo Baydhabo ah, aniga markaan sharciya u raaco oo lana baari doono lana arki doono, waa dastuuri. Marka ma aha inaan ku xeeqno arrintaas. Marka waxaan u gudbaa waxay tahay in la isla garto in hadday heshiiyaan, maadaama isfaham iyo is-afgarad looga baahnay isteedyada nimanka madaxda oo mas'uulka oo aan soo wada doornay ahaayeen. Waxaa kaloo saar guddiyadaynaan inta ka samaysan, guddigan oo kaleetood iyo guddiga haddaa Yuusufaa sheegay waa kala duwan yihiin. Oversight guddigan iyagaa toos guddi u ah oo barnaamijka baarayaan, waxay uga baahdaanna ka raadsanayaan gobollada dadka ay uga baahan yihiin wasaaradaha. Si wasiirka waa jooga hadda Cabdirashiid, wasiirada oo betroolka oo waxaas ay hore asay ula shiraayaan, asagayna uga dambeynayaan. Marka arrintaas markaan ka gudbo, isfahamkaas wuxuu keenay wax badan. Waxaa soo harta arrinta saaxiibkay Talaxana waa ka hadlay, waa daahnay, dagaalaha waxna aafeeye, dhibaa yaallo, ceel badanaa daboolan, beertiisa middow sheegay anigoo beera ii taallo mida igaga daboolan. Marka haddaan hore loo gudbinin dhibkeeda yeelana iyo badda la sheegayo hadda Mareega ugu sokayso, waana ereyada aan isleehay waa ku foosi doontaa. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin ciyow in la dedejiyo oo hawshaa la waxeey ah. Waxaa soo haran aniga aan fiiro gaara saara waagaan dastuurka baraynayna aan saarna, waxay qodobkan ay aada u isticmaaleen oo ah dhibaatada imaan karto bay-adda iyo dadku imaan karta, si fiican ay u abbaareen. Laakiin waxaa jirta faa'iidooyin iyo khasaarooyin. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah sida sharciga ee loogu ku taalo shaqaalaha ah, shaqaale kale aan inta la iisoo wada ma ka shaqayn karaan betroolka, isla shaqaalahaasaa ka shaqaynayaan, sharci yaroo kaaba huu dhaqanaa oo kooxay haayo. Waxaa soo haray arrimaha qoyska ah. Meeshaas iskoolay leedahay, ilmay leedahay, waxbay leedahay. Sida qofaa ka dhawaajiya hadda xildhibaanadeena ah, caymisaa loo baahan yahay. Dadka godka galaayo caymis gaaray u baahan yihiin oo ka shaqaynaya. Haamanka waaweyn oo la sameynayo waxay u baahan yihiin caymis gaar. Hadda ka hor Waqooyi aa isku qabsadeen iyo Tahliil, Professor Tahliil ay isku qabsadeen iyo Abukaat Tahliil, dad ka shaqaynayay inay muxuu ahaa arrimihii ay geli waayeen, oo loo baahan yahay dadkaas hoobahaas qabanayo inay lahaadaan tuutayaal gooni ah, inay lahaadaan sida annaga waagi aan dowladda u shaqeynayo kale, dadka birta tumaayo, dadka oo faabaraha waxay lahaan caano, caanahaas waxaa loo siinaa caafimaad ahaan inay u helaan. Marka in meeshaas ay waxay ka kaabaan aan jeclaan lahaa Yuusuf. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay oo aan rabaa inaan soo gunaanido dadka waxtarka u ah iyo dalka wixii waxtar u ah. Baarlamaanka inuu ku kala qaybsanaado aniga ma jecli. Waxyaalo kale waa ku kala qaybsanaan karnaa, xisbiye iyo sheekooyinkaasi waa ku qaybsanaan karnaa. Arrinta oo taabanayso in dadka wax loo suubiyo sidii maanta oo kaleeto loo wada abbaaray, aad iyo aad ugu mahadsantihiin inta abbaartay, inta ka hadashay, waan ku mahadsantihiin. Ramadaanu kariim, waa mahadsantaha.